Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Qabti Doon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Saaka waxaan doonayaa inaan qodob ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed halkan uga sheego, anigoo ku hadlaya beesha aan ka dhashay ee Karanle. Waxaan idiin caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed sida aad u dhantihiin inaynan qayb ka ahayn haddaynu nahay beesha Murusade, beesha Karanle, iibka qaranka Soomaaliyeed, in aynan taageersanayn, in aynan la socon Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo sida uu wax u wado. Beeshan annagu aan nahay qayb kama nihin, kulama soconno, kuma taageersanin dowladdan aada hawiyeynaysaan. War annagu curadkiiyo hawiyaan nahay, Abgaal iyo Habargidir baad ugu tegaysaan. Waxa idinkaga maqani Hawiye idinkagama wada maqna. Dal haddii la gadayo iyo haddii gabdho hore loo iibiyey qayb kamaynaan ahayn, ma taageersanin. Haddii dayn lagu qaato dalkan oo dayn la geliyo qayb kama nihin, kuma taageersanin, waanu uga soo horjeednaa. Haddii gabdho la iibiyey, annagu dadka dumarka iibiye ma nihin, mana taageerno. Dhaqan culus oo soo jireen ah oo xumaha ka aada uga fogaada oo fataalnimada necab oo dhaqan leh oo diin leh baynu ka soo jeednaa. War awalna maynaan taageersanayn Ilaah qayrkii u sujuudidiisii, Jigjiga waa xorriyadna uma baahnadiisii, Muqdisho qaraxa ka dhaca kan Islii ka dhacan ka necab ahaydiisii, boobkii hantida maguuraanka ee ummadda. Haddii aligoo wixii dhacay ee aad ogaadeen iyo musuq maasuqii awalna kuma taageersanayno, waadna ogeydeen oo waynu ka soo horjeednay. Hadda oo uu dalkii ka iibinayo Imaaraad yahuudaysan oo yahuudi wadato oo naag yahuudeed ah, meesha uu wax uga raadinayo iyo kuwa kula socda ma nihin, shuqul kulama kuma lihin, kulama soconno, waa ka soo horjeednaa. Dowladnimo inay jirta ma aaminsanin, inuu qof wax hoggaamin kara yahay ma aaminsanin, inuu dalka iibinaya saad ugu jeediinaan ugu jeednaa. War ummadda Soomaaliya idinkaan idinkala midna. War dalka kuwa iska lahow idinkala mid baana, kuwa dalka nala lahow idinkaan idinkala midna. Abgaal iyo Habargidir ka daba yaacaya waa arkay oo wax la wado oo ama la taageeraya ama taageeraya. Waan arkaa waxa uu samaynaya iyo dal iibintiisa kuwa taageeraya. Shalana waxaa lagu taageersanaya gabdhahaas uu iibsanaya. War annagu kuwaa mihi? Soomaaliyey, waan idiin sheegnay, waa gaf haddii aadna raacisaan, waa akhlaaq xumo aynan idinkaga aamusi doonin haddii aad nagu sheegtaan dad la socdo. Waayo waa cay, waa ceeb qofkaas ama dadkaasi, qofkaas ama reerkaasi Xasan Sheekh ay taageersayen waa ceeb. Waa wax aan annagu xaggeenna kulley, annagu xaggeenna kii doonaa ku faraxsanaadee, annaga xaggeenna cay wey. Qofkii nagu yidhaha Xasan Sheekh ay taageersan yihiin Murusade waa cay, waa gef, waa dulmi. Shuqul kuma lihin, qayb kama nihin, ma taageersanin, wax lama wadno. Ilaahayna waa ka markhaati, Ilaahayna waa ka markhaati. Aniguna idin sheegay, anigoo dhaqan ka soo jeeda oo ah inaa Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud ah. Waan idiin sheegay cidda dambeed ka doonaysaan ee aad ka doonanaysaan, anigu ma aqaanid weydiinaysaan. Qayb kama nihin, wax ma taageersanin, lama wadno, lama dhacsanin, ma ogolin waxa uu samaynayo. Dadka Soomaaliyeedow, idinkaan idinkala midna.
Inta caqliga lahay idinkaan idinkala midna, inta gobtaahay idinkaan idinkala mid ah midna. Intaas waa iga intaa wey. Nooma gafi kartaan oo nama dhihi kartaan Hawiyaa raacsan, annagoo corodka Hawiyaana. Nama dhihi kartaan Murusadaa raacsan. Markaad sheegaysaan aad Hawiye leedihiin, Murusada maahe, waa inaad raacsaan. Qofkii yidhaaha Hawiyow, Hawiyaha corodkiisa waa aniga ee iga reebi waaye inuu icaayayuu leeyahay fataal taageer ama fataal baa tahay. Leen qofka fataal taageertay waa fataale. Maxay ahayd? Man shabaha qowman fa huwa minhum. Qofka cidda uu iska dhigo ama taageero lamid yahay. Maci lama nihin, dhaqan lama lihin, haddii lay kuu roon yahay ma taageersanin, lama ogolin. Idinkaan idinkala mid nahay. Waxaad ka qaban kartaan baana ka qaban karnaa. Waxaad idinku qabaa'ilka kaleeto ama dadka caqliga laho waad ka qaban kartaan. Annagu qabiil dhan baynu nahay, qayb kama nihin. Hawiye noma Hawiya raacsan nama dhihi kartaan. Haddaad tiraahdaanna waa inaad naga reebtaan oo tirahdaan marka Murusada laga reebo ama marka kalena waa laga reebo. Taasaan iibsan karnaa keliya. Waan idiin caddaynay annagu inaanan qayb ka ahayn waxa intaasaan uga gudbaya. Waxaad idinkaga markhaatiya hadda waad arkaysay ciidamadii waa tii laga soo saaray inaynan qayb ka ahayn, isaguna uusan qayb naga ahayn. Waa idinkii arkayay ciidankii xagguu geeyey, waad ogtihiin meeshuu mariyey ciidankii. Dagaalkina waa istaagay. Dadkii Soomaaliyeed dagaalamayay ee Shabaab ay gidaarka ku geysay, dagaalka halkaasu ku hagaasay. Roob qayooday ma arki jirtay, halkaasu ku qayooday. Sidaa darteed islama soconno, isku dhaqan miihin, isku diin miihin. Oo diintu waxaa rabaa haddaysan diintu aan lagu dhaqmayn oo qofku haddii uu munaafiq, isku diin miihin, munaafiq. Sidaa darteed meel la iskama soo galno ciddii nagu darta dadka taageersana oo qofna caayay oo nale waa fataal taageero, waa tuug taageero, waa dalga taageero, waa dalaal taageero. Hadda waa maqlaysa daynan qaadanaya wuu taagan yahay. Hadduu dalkii gatay, hadduu gabdhihii iibsaday, haddii wax haddana waa adinkaa arkaya dayn aan u wada kacno, iska dhicino. Intaas keliyaan leeyahay, laakiin qayb baad ka tihiin cidda nagu tirahda waa bareer, waana iska dhicinaynaa. Waa cayda ugu dambaysa Xasan Sheekh oo qoladaas taageersanta. Intaasaan ugu gudbaya. Halkan waxaan doonayaa inaan jawaab uga diro. Maya, u jawaabi maayo, mana mudna in loo jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka irado ummadda Soomaaliya la socodsiiyo. Waxaan arkayay ninka Yuusuf Indhacaddaha oo uu waraystay saaxiibkay igu qaali ah ayaan leh barnaamijkiisa ha noolaato. Intaanan Yuusuf u gelin, waxaan leeyahay horta Ayaanlow, i dhegeyso. Inaad dadka aada waraysanayso horta marka horeeto waa inaad dhuuxooda taqaana, waa in aad marka hore aad iyo aad u taqaanaa, aad u taqaanaa dabcigooda, dhaqankooda, xigmadooda, runsheegooda, beensheegooda, taariikhdeeda. Waa inaad aad u xooraamiso, aad u taqaana. Laba, waxa aad ka waraysanayso dhowr jeer baan arkay dad aad waraysatay oo aad hunqaaca ku qabanayso waxa ay ka hadlayaan oo beenta ah, waxba aan ka jirin, aanay ka jirin. Sida ninkii Xawaadle ee aad ka waraysanaysa Burco beriga uu joogo, waxba kama jiraan waxa uu sheegaya. Burco maalin bay soo galeen, waana laga sargaltay. Isaguna 3 bilood miyaa ma aqaan baan meel ku meel adil dhaawac ahaa. Wuxuu uu ka sheekeynaya rag badan oo Habargidir ah meeshaas ku leeday, mana uusan sheegin xataa. Waa dhowr iyo 70 nin baabuur baa lagu qaatay, ina goosaar baa loo dilay nimankaas oo inay dile, inay Hawiye dileen loo haysta. Qof aan taariikh waxba ka ogeyn amag amaga marka horeeto waxaa iska hubina weydii. Dadkii USC dan abaabulay annaga ahayd, wixii meeshaa ka dhacayay dadka qodob qodob ula socdaan anagu ahay, sidaa ula soco. Qofka markaad wax weydiinayso qofka markaad wax weydiinayso waa inaad taqaano waxaad weydiinaysana. Waxaa lagu yaqaanaa weriye, nin weriye hataa waxaa loo baahan yahay waxa uu ka wareysanayo inuu marka ugu horeysa soo baaro, soo ogaado, si uusan qofka wuxuu doono ugu sheegin oo u qabto yirahdaa waxaan is isu galay. Haddii kale barnaamijka waa baaba. Intaas waxaan leeyahay walaalkay, saaxiibkay ayaan leh Yuusuf Indha Cadde. Waxaa laga wuxuu ka war markuu ka hadlayey meeshii la dhihi jiray Maxkamadaha aan ka bilaabo. Soomaalida Muqdisho su-aal baan idin weydiinaya. Wuxuu yidhi Cali Dheerihii waxaa bilaabay Abgaal. Nacam, oo ku raacsan. Markii dambe wuxuu yidhi waxaa ku xigay Saleemaan. Haddii lay ku haddana wuxuu ku xijiyey Cayr, haddana wuxuu ku xijiyey Sacad. Su-aal marka, dadka reer Muqdisho su-aal aan weydiiyo. Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay, maxkamad dad lagu soo xiro oo xakunta, maxkamaddii ugu horreysay ii sheega. Maxkamaddii inta dad lagu soo xiro oo jeel looga dhigo intii waxaan sheegayaa burburkii 91-kii kadib, maxkamaddii dad lagu soo xiro ee lagu xukumo ee dil ama xarig lagu xiro, yaa ii sheegi karaa? Anigu inaan ka jawaabo muhiimaan dadka reer Muqdishoa la weydiinaya, ma aysan wada dhiman, waa noolyihin. Kow, maxkamadda waxaa ugu horreeya waa runtii waa Abgaal oo shaatiga iskala baxayay oo gogorada iska siibanaya, waa run. Dhulka uu degan yahay ma yaqaano, ciddi uu ugu yimid ma yaqaano, isagoo baadiyo ka yimid oo goorta yimid waa ogahay, waa aqaanaa. Dhulkii koonfur iyo waqooyi Muqdisho lahayd iyo bari, bariyo reer Xamar ah iyo waqooyigo Abgaala iyo koonfurta iyo galbeedka Murursada ah, wuxuu ku magacaabay Habargidirta. Meesha Habargidirta waa uun doqontii inta guri soo gasho lagu sooriyeeyey milkiyadeeda mooday, waa doqonnimada. Laakiin ayaan la inuu iska hubiye yahay. Waa dadkeena waa is yaqaanaa, waa nin dad aan aada u ixtiraama kasoo jeedo, Cayr khaasatan nimanka la yidhaahdo Habarejiyo aada iigu qiimo badan, dadkana aan iskaga sukayno. Laakiin neefka reer waliba neef waa leeyahy, weliba jaanis hela. Maxkamadaasi Cali Dheere ee gacma gooyo loogu bixiyey ma lahayn meel dad lagu soo xiro oo lagu xukumo la sanadaad ku xukuman tahay ama lagu dhaqan celiyo ama lagu dilo, ma lahayn. Kow, gacanta ka goy, lugta ka goy, dil, saasay ahayd. Maxkamaddii ugu horeysay ee la furay, awood yeelatee, ciidan yeelata, ee wax lagu soo xiro, sanada lagu xukumo ama wax lagu dilana, Xarar Yaalle ee Mursadaana sidii masaajidka Xarar Yaalle ama Xarir Yaalle waa maxkamaddii ugu awoodda badneyd ay ahayd. Wixii ka dambeeyay iday ka dhashay. Waa run, maxkamadda badan oo kaleetaa dhaladhashay, laakiin maxkamad la awood aheed ma jirin, la awood aheed. Xataa caruurta laga soo celiyo dibadda ee dhaqan celinta xataa lagu xiri jiray, qur-aankana lagu bari jiray, lagu karbaashi jiray. Haddii lay kuu ron yahay, waa maxkamadii curisay meelahan hadda caruurta lagu dhaqan celiyo laga keenay dibadda. Waa tii haddii lay kuu ron yahay laga tixraacay ama laga bartay, waa taas wey. Ninka maxkamad kuu diiday wuxuu ku ogol yahay baanan ogeyn oo aqaanaa anigu. Jiro wuxuu qabaa jiradii ahayd dagaalkii Qorax Yaal Carcaaso ay ka dhacday, laakiin in laga gudbay oo talku ka heshiiyo dadka isu wada dhaleen oo ma ogyahay. Doqonku ma ogtahay cuqdad baasoo iska qabaa, markaasu wax kale haddoo waayo dabayshu dhuusada kaala maraya. Hadalkiisu inuu dabaysha dhuusada nagala maray ka badan maaha inuuna xanuujin mayso. Wuxuu yidhi: "Dhexdhehlow dhawaaqadna tiri ma laha dhicaam namana dhibin oo annaga waa noo dhurwaaciyeeye, dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaq waa lagu ogaa, waana dhalankiisa, adiguna dhigiisa too wax isma dhaantaane, dheerarkaad ku faantiyo adoon sheegin dhumacdaada dhab aan kuu su'aalay. Yuusufow, goorta dhalato waa goorma? Caqligaagu muxuu la egyahay? Runtaadu maxay la ekay? Xaqiirnimaa ka muuqatay, dabannimo ah oo aan waxba ku qaadin. Mursada waa mursadihiisii, adiguna habaraysidaadii hataa ama cayrkaagii ama habargidirtaadii ka badan maysid, ama luuqad ku xisad ama taariikh ku xisad dimaag. Waa nool naho, annagaa sheegayna, ummadii nooleedna waa sheegaysaa, inta gobtaha sheegaysa. Kasoo gudub. Wuxuu kasoo sheekay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baa isoo hadeeyey." Goorma Ilaahay kusoo hadeeyey? Haddaad been sheegaysaa. Goormaa Ilaahay? Wuxuu yidhi: "Caydiidaan raacsanaan jiro, xabadaasaan ridayo, waa dagaalamayo, marka dambe Ilaahay soo hadeeyey." Goormaa Ilaahay kusoo hadeeyey? Dadkii intaad marka tagtayba dadka webiga biyihiisa ka iibinaysay, ceebta Habar Gidir ay leedahay oo lagu sheegaba ninkii keen ayaa tahay.
Kuwa kale waxbay dilayeen, waxna waana la dilayay, laakiin adigu dadkii masaakiinta ahaa ee jareerkii iyo masaakiintii Marke iyo Afgooydigana biyaho webiga ka iibinaysa, risaqaa halkaas kaa galay. Xaggaad wanaagga ku aragtay? Xaggaad hidaayada ku aragtay? Haddaad haddana been sheegaysaa, xaggaad hidaayada ku aragtay? Caqliga hidaayada kugula soo degto inaad yeelataa ka horeysaa inaad hidaayada horta kugu soo degto. Dagaal mooryaan weyn ayuunbaad weligaa ahayd, ilaa haddana tahay. Caqlina dhibic wallahi inuusan ku dhihin, iyo abaal toona, abaal iyo caqli dhibic kuguma dhihin. Talabaad, haddii aad adigu dagaalkii Qorax yaallay iyo haddii lay ku ron yahay weli ee dhexdeena mari jiray, adinka Habareji iyo Gondaale dhex mari jiray, hadduu weli cuqdad kuga hayo ee shiribku ka baxay, shiribku ee ninkii Axmed Faruur ahaa, ba'ay ba'aydu, ba'ay ba'aydu beer nuga ilmiya bahdaani way isbirayn jirtay. Intii hadday weli kugu taagan tahay, war go-anaan ahayn waa laga heshiiyey, waa hee laga heshiiyey. Annaga iyo Habar Ejina colaadunimo dhex taalla, wanaag iyo walaalnimo iyo gacmo iska dhuuqis iyo gacmo iska shumiso waxaan ahaynuna haddii lay kuu royo nooma dhexeeyaan. Niyow noocaagaa soo haray oo waxaa kula mid ahay kuwii maalin dhaweyd soo galaamiyey sida awr Maxamed Xasan Xaad ee weliba yidhi waa kana waa ka duubnay, waa kana waa ka duubnay. Waxay ahaayeen magafayaal, isaguna wuxuu ahaa ninkii magafayaasha u tegay. Wax uusan aqaanin buu marka hore daf yiri. Ina socdaal Abtidoon ma aha Maxamed Xasan Xaad, waase nin Murursado ah. Saldanadda aan lalahayn marka horeba doonashadeeda dhibtaas iskale, sababtoo ah saldanadu waxay ku baraysaa aqoonihii wixii soo dhacay. Laakiin markaad timajare ahaan jirtay ee aad sheegato haddii la ku ron yahay inaad beel hogaamiso, ama Hawiye la yirahdo, ama Murursado la yirahdo, ama Karale la yirahdo, taariikhdeedii baa lagaa doonaya. Waa inaad xafidsanaataan wax badan ka ogta. Ayaan daradaas doqonta kaletee ninka ragga waxaa loo xiriyaa dad goba hadduu ka dhashay. Kuwii magafayaasha ahaa na umay xeerin, inta soo qabteen bay abaalkii Xaashi u heliyey meesha ku inkireen ee aynu wada ogeyn ee u bixiyey magtii raggii laga laayay Habar Eji iyo raggii laga laayay Cali Madaxweyne, taasoo ahayd waajib iyo in dhiiggani istaago, walaaluhu heshiiyaan. Annagana taasaa noo danahay in walaaluhu heshiiyaan. USC howlgelaysa. Markaa niyahow ayaan daraa dhacday Habar Eji. Kollay dad waa jiraan qiimo leh oo reer walba koodii qiimaha lahaa ma muuqdo. Noocaagaasaa isu soo haray oo microphone ka wada qaatay, sida kii Duduble ee ina muxuu ahaa ina hoolayo kale oo laba maalintii aan lahaa walaal la isku dhaafay, haddaana laba ulood qaadan ey baan ahay oo ey baa ay dhalay oo ina socdaalmihi ulow soo qaatay. Asuu yiri suldaan waxaan ahay Duduble. Ma Dudublaa suldaan leh? Ma annaga isbaray gorma Duduble suldaan yeeshay? Ugaasu lahaa. Markaasuu intaa ugaaska caaya, muxuu yiri labada taajir, labada taajir. War ma Duduble i kala baraya aniga ee la soo fadhiistay Duduble aan idin baro? Ma Dudublada barasho u baahan? Waa dad gobaha wada naqaanay, waxay ku xiyeenna waa naqaanaa, waxay ku fiican yihiin Duduble waa naqaanaa, yaa la baraya bahdil. Soo marka waxaan rabaa inaan halkaa barnaamijkayga kusoo koobo, aana idhaahdo wareerdhahaya waxaan isdili jirayo annagaana isdhala, colaadahaasna way dhammaadeen, waxna idinma qabno, waa la diriraa waana la heshiiyaa, cuqdada iska daaya, taariikhdan ha ka been sheegina, idinkay doqonnimo idin tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.